Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray dhammaan howlwadeennada waaxda cashuuraha beriga ee gobolka Awdal oo ka kooban shaqaale iyo ciidanka ilaalada cashuurta. Si gaar ah waxa uu wasiirku hambalyo gaar ah ugu diray maamulaha xafiiska cashuuraha beriga ee gobolka Awdal, Mudane Maxamed Ducaale Xasan. Wasiirku waxa uu sheegay in iyadoo ay jiraan duruufo adag oo kala duwan, haddana wuxuu maamulaha gobolku ku guulaystay soo saarista dakhligii ugu badnaa abid ee ka soo baxa degmada Boorama ee gobolka Awdal. Tani waxa ay ka dhigaysaa inay gobolka Awdal ku jirto kaalinta labaad ee soo saarista dakhliga, iyadoo ay ka horrayso oo keliya gobolka Maroodi Jeex, halka ay markii hore kaalinta labaad ku jirtay gobolka Togdheer. Wasiirka isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi: "Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa maamulaha iyo maamule ku-xigeenka xafiiska cashuuraha beriga ee gobolka Awdal, iyaga oo soo saaray dakhligii ugu badnaa ee ka soo baxa gobolka Awdal. Markii hore waxa kaalinta labaad ee dakhliga soo saarka waaxda cashuuraha beriga ku jiray gobolka Togdheer, balse iminka waxaa kaalinta labaad soo galay gobolka Awdal oo waxa uu ka horeeyaa oo keliya gobolka Maroodijeex." Wasiirku isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: "Iyadoo ay jiraan duruufo adag oo ku xeeran guud ahaan xafiiska cashuuraha beriga ee gobolka Awdal, haddana taasi kama joojinayso inay u shaqeeyaan qaranka oo ay soo saaraan dakhli joogto ah. Waxaan xogogaal u ahay howlkarnimada, dadaalka iyo shaqada joogtada ah ee ay ku howlanaayeen howlwadeennada xafiiskaasi. Waxay si hufan uga soo baxeen waajibaadkii ka saarnaa qarankooda. Xafiiskani waxa uu mutaystay inuu tusaale u noqdo dhammaan gobollada kale, islamarkaana ay maamulayaasha gobollada ee waaxda cashuuraha berigu ay la mid noqdaan maamulaha gobolka Awdal, Mudane Maxamed Ducaale Xasan, iyaga oo kaga dayanaya howlkarnimada, dadaalka iyo hufnaanta shaqo ee uu muujiyey." Ugu dambayntii waxa uu wasiirku sheegay inuu abaal gudi doono maamulaha iyo maamule ku-xigeenka xafiiska cashuuraha beriga ee gobolka Awdal, waxaana uu yidhi: "Maadaama oo ay siyaasadda wasaaradda horumarinta maaliyaddu ay tahay abaalmarinta shaqaalaha ka soo baxa shaqadooda loo igmaday, waxaan halkan ka ballan qaadayaa inaan guddoonsiin doono abaalmarin." Sadaam Siciid Cabdi, Sadaam Waaye Arag, Telefishinka Saab, Hargeysa.